Hello, asalaamu calaykum. Waa Maamo Soomaali, waa Malawax time. Maxay ahayd tooy? Saaki toole waa Axad, gurigaa la joogaa. Marka waxa weeyaan maamada waa inay malawax dubto. Waxaan sameeyaa usually ilmuhu maalmaha ay guriga joogaan ama offka ama maxay ahayd tooy. And I'm also making a mishaari because ilmahayga qaar baan wax saliid la cuni karin, especially Faadimo. She had a surgery in her caloosha laga maaragta qalliinka haysata, xameetidaa laga saaray. Marka beerka wax saliid leh iyo wax baruur leh waxaas midna ma qaadan kara iyo wax adag. Marka waa inaan maxay ahayd toy aan waa inaan hadduu Ilaahay ka dhigo aan u sameeyo mishaari. Marka ilmuhu cereal maalmaha kale oo la ordaya inta badan mala wax kama gaaro. Iskuul marka la dhiganayo cereal iyo waxyaabo noocaasaan u sameeyaa, siiyaa. Qaarkoodna waxaan siiyaa peanut butter, marmar waxaan siiyaa peanut butter jam. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hooyo markaa tahay waa very important. Hooyo mala waxay hooyo hala dubo in la dhaha waaye. And usually mala waxaan sidaan u qaso, waxaan ku daraa maxay ahayd tooy hadda laba xabo ukun iyo sokor, xoogaa sokor ayaan ku daraa. Maxay ahayd tooy, malawax caano kuma daro iyo cusbaan ku qasaa. Ukun iyo caano usually iskuma daro, ama waxaa caano inaa ku dartid ama ukun inaa ku dartid, labadooda. Aniga saasaan, inkastoo dee keeg markaad dubaysid wuu ka duwan yahay, laakiin malawax waxaan ku daraa maxay ahayd laba xabo ukuna ayaan ku daraa iyo laga nus kiilo bur camal, cusbo yar baan ku daraa. That's it. Maxay ahayd tooy, qofkii malab rabo iyo maple syrup labadaasaa lagu darsadaa. Ciyaalkaygu shaah iyo caano inta cabta way yaryihiin, hal wiil baa ka caba, inta kaleete waxaan siiyaa caano bas, koob caana, laba xab malawax ama xabad qofkii rabo maple syrup ugu dar. Haddaa maple syrup waayo, malabka qaar baa jecel, waa ugu daraa, umariyaa. That's it. Meeshay ka dhamaatayba waa lagu kala socdo. Maxay ahayd toy, marka also good for dhaqaalaha ay ku save garaynaysaa. Malawax markaad samayso ilmuhu waa iska noqnoqon karaan xitaa ilaa barqadi. Marka tartiib malawax markaad dubaysid, because birtu saliid bay leedahay, tartiib waa inaad ka taxadartaa markaad marinayso, markaad wareejinayso, because haddii kaleeta maxay ahayd tooy birtu way ka halaabaysaa, aan malawax wuu ka halaabayaa. Marka aad bay u fiican tahay malawaxa, caruurtu way jecel yihiin. Maxay ahayd tooy, marka waa wax iska fudud, waana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anugu canjeerada qoryo waa kusoo dubay, dhuxul waa kusoo dubay. Stovekan alxamdulilah, qoryo inaad qiiqisiyo dhuxul inaad qaxiso midna ma baahnid, waa iskashi. Waxyaabahan Ilaahay uga xamdanaqay ka mid ah. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxay ahayd toy, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna asturo, caruurtana hayna la koriyo. Malawaxa ciyaalka waa jecelyihiin, waa ku weydiinayaa saaka, "Hooyo, did you make malawaxa saaka?" Canjeerana waan sameeyaa. Canjeerada hadda burkii ready-gaa baan ka sameeyaa, iima yaalo. Maxay ahayd tooy, Laakiin canjeero waa sameeyaa subaxii iyadana, insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Haddaan burka ready-ga haysto waa sameeyaa. Burka ready-gaa xitaa canjeero markaan ka sameynaya laba xabo ukun baan ku daraa, sokor kuma daro. Kan wax yar sokor baan ku daray. Maxay ahayd toy? Marka maasha Allah tabaaraka, waxa weeyaan maasha Allah tabaaraka. Marka ilmuhu way jecel yihiin waxa hooyadood u samayso. Rooti marmar waa sameeyaa haddaan waqti u helo. Asagana yeast iyo waxaan ku daraa yeast baashii, maxaa la dhihi jiray, fixisada baan biyo ku qasaa iyo cusbo. Asaga naftiisa ukun laba xabaan ku daraa. Usually waxaan dubayay waxa u badan ukun baan ku daraa. Kaala arag iyo wax yaroo butter ah yaan ku qasaa, dabeedna ovenka gelo. Waqti cabaarukaadi markuu kaco waa jarjaraa, ovenka geli. Ovenkan waa wax Ilaahay, maasha Allah tabaaraka, barakeeyey. Marka waxyaabo badan oo kariskan idinla qayb qaadan doonaa. Aniga ma ihi chef cook weyn ma ihi, laakiin maqaaxiyo cunto waa usoo kariyey. Maxay ahayd toy, cunto maqaaxiyad xitaa waan karin karaa. Marka maasha Allah tabaaraka, dhaqaalaha aada buu ugu fiican yahay haddaad malawax subaxii reerka u dubto, aada bay dhaqaalaha kuu caawinaysaa. Subaxaad off-ka tahay, ilmuhuna way jecelyihiin. Hooyadood rootiga dad kalaa dubay iyo waxyaabaha kale, cerealka dad kalaa suubiya. Waxaa hooyadood suubisay ilmuhu wax kasta waa ka jecel yihiin. Ama canjeero dub ama malawax u dub ama mushaare u kari, maxay ahaytoy, ama ukun iyo rooti u samee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka qof isku day dhaqaalaha guriga, mooraad jikada gasho waa mooru dhaqaalaha ku fiicnaado. Waad soo gadato, haddaad hilibka soo gadato oo aad sokorta iyo burka iyo bariiska soo dhigato iyo baastada, yaanshiishiidka, tuunada, waxaasoo dhan soo dhigato guriga, maasha Allah tabaaraka. Ukunta Costco baan kasoo gataa, midda weyn oo 30-ka xaba ku jirto bishii.